Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, waxaa lasoo gaaray wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya isanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkaheegan waxaa idinla socodsiin doona anigu Afaar Cabdidubed. Qodobadan idinka hayno wararka deegaanka iyo dalka ugu doorka roona waxaa ka mid a: shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa guud ahaanba deegaanka ka sameeyey banaanbaxyo aan loo kala hadhin oo ay ku taageerayaan howlaha horumarka nabadgelyada, nidaamka maamulka suuban iyo dib curashada ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaankuba gaarsiiyeen shacabka deegaanka. Warkan idinka hayno dalka waa xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ka furmay kulan ku saabsanaa mashruuca dib curashada dalkeena Itoobiya ee webiga Abay oo ay yeelanayaan guddi ka kooban saddexda wadan ee kale ah dalkeena Itoobiya, wadanka Suudaan iyo wadanka Masar. Qodobadan iyo qodobo kale hay idinku daawan doontaan xilitabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad ka joogtaan daafaha caalamka, kusoo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa guud ahaanba deegaanka ka sameeyey banaanbaxyo aan loo kala hadhin oo ay ku taageerayaan howlaha horumarka nabadgelyada, nidaamka maamulka suuban iyo dib curashada ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee xukuumadda deegaankuba gaarsiiyeen guud ahaanba shacabweynaha deegaanka. Faafahinta warkaasi haynu eegno. Deegaanka Soomaalida Itoobiya muddo 7 sano ka hor ah waxa uu ahaa mid aan jirin tan iyo Nebi Aadan, isla mar ahaantaana ah meel halaqya galeena nabadgelya darrada iyo horumar la-aantii ka jirtay awgeed oo aysan degma degma u gudbi jirin, gobollo gobol u gudbi jirin, kala qoqobnaanta jirta awgeedna loogu dhiman jiray oon iyo haraad biyo la-aan daraaddeed. Isla mar ahaantaana ay magaalooyinka waaweyn ee deegaanku ay ka muuqatay dibudhac ballaadhan oo laxaad leh oo muuqaalkoodu uu ahaa mid tuulo, ayaa waxaa dhalinyaro u dhalatay deegaanku ay ka dhiidhiyeen nabadgelya darradii iyo horumar la-aantii baahsanayd ee ka jirtay guud ahaanba deegaanka. Waxayna dhexda u xidheen islamar ahaantaana wacad ku mareen sidii deegaanka ay u gaadhsiin lahaayeen nabadgelyo buuxda iyo horumar taabagala sida deegaanadii kale ee dalku xilligaasi ku sugnaayeen, iyagoona dhigtay yoolal iyo himilooyin leh hiigsi fog oo shacabka lagaga saarayo cadowgooga koowaad oo ahaa saboolnimada. Haddaba waxaa hubaala in dhallinyaradii dhiiranayd ee dhexda u xidhatay in shacabka deegaanka ay ka saaraan mugdigii ay ku jireen ee ahaa nabadgelyo darradii iyo horumar la'aantii ay muddo yaroo kooban ku gaadheen kagana midho dhaliyeen himilooyinkii iyo yoolashii ay dhigteen iyagoo Ilaahay tala saaranaya. Waxaynay deegaanka Soomaalida Itoobiya gaadhsiiyeen nabadgelyo laysku hadlayn karo 100%, horumar laxaad leh iyo nidaamka maamulka suuban oo uu dubdhexaad u yahay dib u curashadu. Haddaba shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku faraxsan guud ahaanba waxqabadka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay ka qabteen guud ahaanba meel kasta oo deegaanka ka mida oo ay ugu horeeyeen dhanka horumarka sida wax ka qabashada biyaha, jidadka iyo buundooyinka, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, shaqo abuurka, ka qaybgelinta haweenka dhanka siyaasadda, aasaasidda microfinansiga iyo kor u qaadidda kabayaasha dhaqaalaha, iyo sidoo kale wax ka qabashadii xaaladihii abaaraha oo ay xukuumaddu gurmad ballaaran ka samaysay samanata bixisay shacabka deegaanka dad iyo duunyaba. Iyo weliba nabadgelyada macaan ee geedka harka weyn ah ee shacabka deegaanku geeska gees ay ku raaxaysanayaan oo ay gundhigu tahay nidaamka maamulka suuban iyo dibcurashadu, ayaa waxa ay taageerada ay u hayaan isbeddelka horumarineed ee waxqabadka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu gaarsiiyey iyo nolosha macaan ee ay hantiyeen shacabka deegaanku ay ku muujiyeen banaanbaxyo ballaadhan oo aan loo kala hadhin. Waxaana ugu horreeyey shacabka gobolka City. Waxaa sid mudan hadalkii marayaha guud ee mashruuca horumarinta reer guraaga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna xubin golo dhaxa mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar uu ku booriyey guud ahaanba shacabweynaha deegaanka inay ku daydaan taageerada shacabka gobolka City ay u hayaan xukuumadooda iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiyaba.
Cid kasta oo isku dayaysa inay deegaankeena lagama yaabo.
Meelaan joognana inay ka soo gasho, anagana ay naga soo gasho, cid ay ka soo galaysana aan daawan lagama yaaba taa. Cid waliba xooggeeda waanu dagaalamaynaa, waanu dhimanaynaa. Midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo iyo dadnimada wax loo dhigayaa oon aqbali karnaa ma jiro. Sida inay Soomaaliya oo dhan u ogaataa loo baahan yahay, in la wada taageeraa loo baahan yahay. Isku soo bixi gobolka City ee saaka oo ay Soomaaliya oo dhan taageerto, oy ku dayato, oy tidhaahdo waxa halkaa ka dhacay ku dayashi buu leeyahay, waa looga fadhiyaa Soomaalida.
Haddaba shacab weynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya guud ahaanba 11kiisa gobol, 6da maamul magaalo iyo 93da degmo ee uu ka kooban yahay deegaanku ayaa waxaa banaanbaxyo ballaadhan oo aan loo kala hadhin ciroolo iyo carruurba ay dhankooda iyaguna ku muujiyeen taageerada ay u hayaan horumarka, nabadgelyada, nidaamka maamulka suuban iyo dib u curashada ee muddada yar ee kooban gudaheed ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ay ku gaarsiiyeen horumarka lixaad kale bulshada deegaanka, iyagoona ay ugu horeeyeen shacabka ku dhaqan gobolka Doolo, magaalada Wardheer. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo kheyraadka dabiiciga Marwe Sucaad Axmed Faarax ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo kula hadashay magaalada Wardheer ee banaanbaxa ballaadhan ee ay ku taageerayaan isbeddelka horumarineed ee ay haystaan, nabadgelyada, nidaamka maamulka suuban iyo dib u curashada kula hadashay shacabka ku dhaqan magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Bulshaweynta gobolka Doollo, gaar ahaan degmada Wardheer, waxaad maanta muujiseen dowladdu waxay idiin qabatay ee horumar ah ee nooc kastaba leh ee dhaqaalaha ah. Marka aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa, waadna mahadsantihiin. Bulshada gobolka Doollo waxaa lagu yaqaanaa dad sharaf leh, muxuu ahaay toole cisi iyo muxuu ahaay maamuus leh, sidoo kale dad midnimada mar walbana u taagan, hormuudna u ah ayaa laydinku yaqaanaa. Saad ogsoon tihiinba, xukuumaddeennu waxay xoogga saaraysaa siday u horumarin lahayd bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada iyo dumarka. Marka maantana halkan waxaan ka muuqda oo aad iyo aadaan oga mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada qaybaheeda kala duwan ee rag iyo dumarba leh.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyarada la magac baxday Heego oo ah mawjado iyo hirar dad ah oo wacad ku maray inay ilaashanayaan derbi dhagaxana u yihiin xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiyaba, islamarkaana gaashaan birah u yihiin horumarka, nabadgelyada, nidaamka maamulka suuban iyo dib u curashada, iyagoona dareenkooda cabiraya waxay yidhaahdeen dhalinyarada Heego sida tan.
Annagoo ah ururka dhallinyarada ee Heego ee dowladda deegaanka Soomaalida oo iskood isu abaabulay ayaa waxaan taageeraynaa horumarka dimuqraadiyadda iyo maamulka suuban. Waxaanan ka soo horjeednaa fikirrada dadka xunxun ee horumardiidka ee nololdiidka, mana taageerino, waana ka soo horjeednaa. Fikirkoodana waxba kama jiraan, waana jabinay. Intaas oo kumaan kun oo qof baana isugu timi. Rabitaanka shacabka dowladda deegaanka Soomaalida isagaa ku soo baxay horumarka iyo dimuqraadiyadda ay arkeen bay ku soo baxeen.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan gobolka Qoraxay xaruntiisa magaalada Qabridahar ayaa iyaguna sameeyey banaanbax weyn oo ay ku muujinayaan taageerada weyn ee ay u hayaan horumarka dhinacyo badanaha, nabadgelyada, nidaamka maamulka suuban iyo dib u curashada ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka, gaar ahaan gobolka Qoraxay ay majraa u hayeen xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xukuumadda deegaanku. Banaanbaxan weyn ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabridahar ay ku taageerayeen horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo dib u curashada ayaa waxaa shacabka la hadlay oo magaalada Qabridahar kula hadlay mas-uuliyiin heer deegaana oo ay ugu horeeyaan wasiirka xafiiska cadaaladda iyo xeer ilaalinta guud ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdijamaal Axmed Qolambi iyo wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwo Raxme Suldaan Maxamuud Haybe.
Runtii deegaankeenna waxaa kaga saldhigtay nabadgelyo horu martay, waxaanaad makhraati ka tihiin Deegaankan aad ku nooshiin ee magaaladan Qabridahar dhibaatooyinkii dhinaca nabadgelyada ee lasoo maray, waana waxyaabaha uu ku faani karo xisbigeenna iyo xukuumaddeennuba inay salka u dhigtay nabadgelyadii shacabkeenna ragaadisay muddooyinka badan. Taasna waxaan dhihi karnaa waa guulaha aan maanta ku faanayno ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaanba. Haddaan eegno dhinaca horumarka, Qabridahar maanta indheheeda macallin oo ah, waa magaalo qofkii muddo badan ka maqnaa uuna garan karin. Waa magaalo horumarkeeda dhammaan dhinaca waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, isgaadhsiinta dhammaan laga hirgeliyay weeyaan. Taasna waxaa runtii horseed oo ah xisbigeenna iyo xukuumaddeennaba in maanta Qabridahar ay noqoto caasimad ay ka muuqdaan dhammaan ilaha horumarineed ee dowladdu mataqaanaa ka fulin lahayd, hadday noqoto garoonka Qabridahar, hadday noqoto jaamacadda oo runtii jaamacadda labaad ee deegaankeenna ka jirta, hadday noqoto kuliyadaha kala duwan ee waxbarashada, TVET-ka, nursing schoolka, dugsiyada model schoolka oo laga dhisay, iyo dhammaan maxaan ku rahdaa waddooyinka magaalada oo runtii la dhihi karo waxaa laga qabtay waxyaabo ku dayasho mudan. Taasna oon dhihi karo waxaa qabtay xukuumaddeenna iyo xisbigeenna qabtay. Sidaas darteed taageerada aad maanta u muujinaysaan xisbigiinna iyo xukuumaddiinna waa tuu runtii aan dhihi karo waxaad dhadhamiseen midhihii horumarka, waxaad dhadhamiseen midhihii nabadgelye ee xisbigeennu keenay.
Dhallinyarada iyo haweenka in maaragtay shaqo abuur badan loo sameeyey oo maaragtay amaaha badan oo maaragtay shirkado badan, iskaashatooyin badan, iyagii oo markaa haddana maaragtay tiifeedyada intii la geliyo waxay ka shaqaysanayeen la tababaro, iyagoo tababaran inay markaasba iyagoo tababaran maaragtay shaqadii lacagta la amaahinayo, shaqadii iyadoo u caddahay oo ay garanayaan ay ka shaqaynayeen. Waxaynu ognahay shalayto inaynan deegaankeennu ama aynaan lahayn jidad layskaga kala gudbo oo jidadkii maaragtay laga shaqeeyey oo la sameeyey. Markaan sidaa leeyahay, gobolka Qoraxay waa meelaha mashaaricaha ugu waaweyn, ama ceel ha noqoto biyo, ama ha noqoto beero, ama wax walba ha noqoto, meelaha laga sameeyey weeyaan.
Odayaasha ku dhaqan xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabri Dahar ayaa iyaguna banaanbaxani ka hadlay, iyagoo ku nuuxnuuxsaday sida ay u taageersan yihiin howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo dib curashada, iyadoo sidoo kalena dhalinyarada Heego ee gobolka Qoraxay ay iyaguna wacad ku mareen inay ilaashanayaan horumarkooga, iyagoona halkaasi ka hadlay.
Inaan muujinno inaan garab taagannahay xukuumadda iyo xisbigeenna inoo qabtay waxyaabaha carabka lagu dhiftay faraha badan ee jaamacaadka iyo macadyada iyo iskuulka iyo waddooyinka iyo maanta waxaa la haysto. Ilaahay baa mahadda iska leh iyo fadligaas, laakiin cidda qabatay ee xukuumadda ah iyo shacabku inay mid isku yihiin oo isku xidhan yihiin oo dadaan la kala furfuri karin ay yihiin, oo dhallinyaro iyo haween iyo odayaal iyo dhammaan dadweynaha, gaar ahaan magaalada Qabridahar iyo maamulkeeda, inay xukuumadda iyo xisbiga iyo qaabkay wax u socdaan iyo shaqooyinka ay taageersan tahay ayaa odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan dadweynuhu ay usoo munaasabaddan ugu soo baxeen. Waannu garab taagannahay wakhtigii hore ee nabadgelyada iyo horumarka iyo maamulka suuban wixii laga qabtay iyo maanta wakhtigan aan taagannahay, halkaa aan taagannahay in hore looga sii socdo horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulkuba ay hore u sii socdaan. Sidaa aan ku garab taagannahay dhammaan waxaan ku muujinaynaa dadka dadweynaha magaalada Qabridahar xisbi ahaan iyo tala ahaanba inaannu saa u garab taagannahay. Waad mahadsantihiin.
Dhibkii aynu soo marray Ilaahay iyo hoggaamin wanaagsan oo inoo soo baxday baa inaga bixiyey. Hoggaamintaa wanaagsan ee Ilaahay uu solonsiiyey inay inoo shaqayso, innana waynu u shaqaynaynaa. Waa ka sidan aynu ugu shaqaynaynaa, waa taageerada hoggaaminta xisbiga iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa iyo siyaasaddiisa oo dhan iyo midda haddii Alla ka dhigay kaalmayso oo dhan waynu taageeray.
Halka waxaan u soo istaagay urur la magac baxay Kacaanka Dhalinta Heego. Urur la magac baxay Kacaanka Dhalinta Heego la magac baxay. Ururkani Heegaa la dhahaa, waa urur dhalinyaro oo iskiisu aasaasay. Waa urur u aasaasmay adkaynta difaaca nidaamka dowladnimo ee aan ku gaadhnay Horumarka, nabadgelyada iyo jiritaanka faa'iidada nidaamyada Soomaaliyeed. Haddaan nahay ururka Heegan, waxaan had iyo habeen nabadgelyada, horumarka waan soo dhowaynaynaa, waan difaacaynaa. Haddaan nahay dhallinta kacaanka Heego, cid kasta oo cadow ku ah nidaamkan maanta aan haysanno waan hor taagannahay, waan la dagaalamaynaa har iyo habeenna. Dhallinyarta waxaan leenahay waa inaad muujisaan karti iyo muwaafaqo inaad muujisaan. Xisbigu waa xisbi horumarneed, waa xisbi mar kasta fursado shaqo abuur u samaynaya dhallinyarta.
Hagaag. Sidoo kale shacabka ku dhaqan xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday ayaa kumanaan kun oo shacabka magaalada Goday waxa ay isugu soo baxeen banaanbax weyn oo ay ku taageerayeen kuna muujinayaan sida ay u taageersan yihiin howlaha horumarka, nabadgelyada iyo xasiloonida ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka, nidaamka maamulka suuban iyo dib u curashada ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka.
Nabadiidka, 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 hormadiidka, hormadiidka, hormadiidka.
Kumanaanka kun ee shacabka ku dhaqan magaalada Goday ayaa waxaa kula hadlay magaaladaasi wasiirka xafiiska horumarinta dooxooyinka iyo waraabka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Suldaan Maxamed.
Inaynu dhammaanteen goobjoog u ahayn in mataqaanaa deegaankeenna horumarka ballaaran uu gaadhay dhinaca biyaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca mataqaanaa waddooyinka, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca xiriirka dadweynaha, dhinaca beeraha iyo guud ahaan shaqooyinka horumarka ee deegaankeenna ka socda. Waan soo dhawaynaynaa, soo dhawaynaynaa. Nabadiidka ha dhaco, Soomaalidu ha waarto, jiritaanka dowlad deegaankeennu ha waaro, xukuumaddeenna iyo dadaalka ay waddo ha guulayso, xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ha guulayso, nolol diidku ha dhaco.
Waa tahay. Dhankoogana dhalinyarada ku dhaqan xarunta gobolka Shabeelle ee magaalada Goday ee Heego ayaa ka hadlay banaanbaxan weyn ee ay ku taageerayaan howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo nidaamka dib u curashada ee deegaanka ka hana qaaday.
Banaanbax weyn oon ku taageerayno horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saaka waxaa guud ahaan deegaankeenna lagu dhawaaqayaa ama la furayaa urur cusub oo ay aasaasteen dhallinyaro iskeed isku taagtay oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nidaamka dowladnimo ee aan ku gaadhnay horumarka iyo nabadgelyada waanu taagannahay, waana taageersannahay. Cid kasta oo cadowgiisa ah ha jabo. Cid kasta oo horumarkii, nabadgelyada iyo maamulka suuban cadow kuwa ha jabo, ha jabo. Maamulka suuban ha waaro, dib u curashadu ha waarto, xisbiga iyo xukuumaddu ha waaraan.
Waa tahay. Sidoo kalena shacabka ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ayaa kumanaan kun oo ku dhaqan shacabka magaaladaasi Dhagaxbuur waxa isugu soo baxeen banaanbax weyn oo ay ku muujinayeen kuna taageerayaan sida ay horumarka, nabadgelyada, nidaamka maamulka suuban iyo dib u curashada deegaanka ka hana qaaday ay ugu naaloonayaan, islamar ahaantaana ay u tahay udubdhaxaadka noloshooda. Waa tahay. Banaanbaxa weyn ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ay ku taageerayeen howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo dib u curashada ayaa waxaa shacabka magaaladaasi Dhagaxbuur kula hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Jamaal Faarax Warmooge, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska sayniska iyo tiknolojiyadda, mudane Baashi Cabdi Ismaaciil.
Xisbigeena ha guulaysto, horumarkeena ha waaro, horaa loo soconayaa. Halkan waxaan salaan uga soo jeedinaynaa dadweynaha reer Dhagax Buur sida aadka u ballaan maanta uga soo qayb galay. Maanta waxaa waad aragtaan ilaa halkan la sayo dadkaas horumarkay taageersan yihiin. Waad garanaysaa shalay waxaad soo maray soo maaha. Maanta waxaad difaacanaysaa waa maxay? Waa horumarka. Dowladda maxaa lagu taageersan yahay? Horumarkaa lagu taageersan yahay, isbeddelkaa lagu taageersan yahay. Xisbigeenna waan taageeraynaa, horumarkaan taageeraynaa, waan taam yeelaynaa.
Waxaynu ogsoonnahay Dhagax Buur shalay iyo maanta sida ay tahay. Taageeradeenna waxay ku sar go'an tahay ama salka ku haysaa isbeddelka, horumarka iyo nolosha aynu helnay, innagoo ka jawaabayna waxaa maanta jawaabteeda laga dheehan kareeyey wejiyadiinna iyo sida aad shucuurtiinnu ay u kacday. Horumarku ha waaro, horumarku ha waaro, dibcirashadu ha waarto, dibcirashadu ha waarto, nolol diidku ha dhaco, nolol diidku ha dhaco, horumar diidku ha dhaco, horumar diidku ha dhaco. Soomaalida Itoobiya waa mid, waa mid. Cid kale qaqaybin kartaa ma jirto, cid kale qaqaybin kartaa ma jirto. Soomaalida Itoobiya ha noolaato, ha israacdo.
Dhankoodana odayaasha ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur iyo dhalinyarada ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ee Heego ayaa iyaguna ka hadlay banaanbaxani weyn ee ay ku taageerayaan howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo dib u curashada ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka, gaar ahaana gobolkaasi Jarar.
Waxaan taageeraynaa xisbigayaga, xukuumaddannada. Markaa annaga maanta waxay noo tahay ciid. Weligay ma arag, in badan baan ku noolaa, waan ku dhashay magaalada Dhagaxbuur, dad intaa la eg oo isku soo baxaa waa tiro ka weynaatay maskaxdayda, shucuurtayduna aad bay u kacsan tahay. Waxaan idhahda ma garanayo. Aad iyo aad arrin u wanaagsan ayaannu haddaannu odayaasha iyo salaadiinta, ugaasyada iyo garaadada haddaannu nahay, ayaannu aad u taageernay, aadna waannu taageeraynaa. Waxaannu taageersannahay xukuumaddannadaannu taageersannahay, waxaannu taageersannahay xisbiganaanu taageersannahay.
Kacaanka dhalinta Heego waa urur u aas-aasmay difaaca xukuumaddeenna iyo midnimadeenna. Waa urur u aas-aasmay adkaynta iyo difaaca midnimada dowladnimo ee aan ku gaadhnay horumarka, jiritaanka, kufaanidda Soomaaliyeed ee abid ka aas-aasantay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kacaanka Heego ha guulaysto, kacaanka Heego ha guulaysto, kacaanka Heega ha guulaysto. Haddaan nahay kacaanka Heego, nabadgelyada, horumarka ee xukuumaddeenna waan ku faanaynaa, waan ku faanaynaa, waan ku faanaynaa. Haddaan nahay dhalinta kacaanka Heego, cid kastoo cadow ku ah waan fashilinaynaa, waan burburinaynaa, waanan la halgamaynaa, waan burburinaynaa.
Nahay kacaanka Heego, nabadgelyadeenna, horumarkeenna iyo xukuumaddeenna waan difaacanaynaa. Ururka dhalinyarta Heego ha waaro! Ururka dhalinyarta Heega ha waaro! Ururka dhalinyarta Heega ha waaro! Ururka kacaanka dhalinta Heega ha waaro! Ururka dhalinta kacaanka Heega ha waaro!
ሁሉም እናሸንፋለን፣ እናሸንፋለን፣ አሁንም እናሸንፋለን፣ ነገም እናሸንፋለን፣ እናሸንፋለን።
Welida odayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee STV. Xilitabinteeni wareedda waynu ku guda jirnaa. Wararkan idinka hayno dalka, waa xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa ka furmay kulan ku saabsan mashruuca dib curashada dalkeena Itoobiya ee webiga Abaay oo ay yeelanayaan guddi ka kooban saddexda wadan ee kale ah dalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Faafahinta warkaas waxaa inoo eegaya Mustafa Yuusuf.
Kulankan wadatashiya ka furmay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa oo ay yeelanayaan guddiyada farsamada ee saddexda waddan ee dalkeena Itoobiya, Suudaan iyo Masar si wadajiran ah ay u asaaseen wadamadani ayaa waxaa sidoo kalena kulankan ka qayb qaadanaya wasiirada wasaaradaha biyaha saddexdani waddan, iyada oo kulankanna laga wada xaajoonayo mashruuca dhalinta quwadda korontada ee webiga Abay, taasi oo sidoo kalena la sheegay in kulankan wadatashiga xooga lagu saari doono ra'yiga ay hadda ka hor ka bixiyeen mashruucani dib curashada dalkeena Itoobiya ee webiga Abay guddiyada daraasaadka heer caalamiya arrimaha biyaha, iyadoo guddigan farsamada ee ka kooban saddexda waddanna ay si wadajira u eegi doonaan hanaanka farsamo ee dhismaha mashruuca webiga Abay ee sida ay noqon doonto qaabka mashruucu biyaha u qaban doono iyo weliba qaabka uu biyuhu uga gudbi doono mashruuca, sidoo kalena wakhtiyada roobka. Waxay sidoo kalena kulankoodani ku eegi doonaan saameynta iyo cadaadiska deegaanka iyo dadkaba kaga iman karaa saddexda waddanba dhismaha mashruucani, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda biyaha, masnooyinka iyo quwadda korontada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Injineer Silashi Bakale. Waxaana guddigani farsamada ee saddexda waddan marka ay soo gebagabeeyaan kulankoodan wadatashiga ay soo bandhigi doonaan qodobada ay kaga wada hadleen kulankan, islamarkaana ay ku heshiiyaan.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhowr wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkayga waxaa idinla socodsanaya anigoo Afaare Cabdidubed, aniga asxaabtiga la qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doona xilli tabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.